Xukuumadda dalka Suudaan ayaa maanta ku dhawaaqday in dib loo furayo guud ahaanba xuduudda dalkaasi uu la wadaago dalka Itoobiya, kadib markii ay xidhay bishii lasoo dhaafay, iyadoo Itoobiya ku eedaysay dowladda dalka Suudaan inay dishay 7 ka mid ah ciidamada dalka Suudaan ee ku sugan xuduudda wadannada Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan. Arrinkan xuduudda ay ku furaysa dowladda dalka Suudaan ayaa waxaa xaqiijiyey guddiga farsamada ee golaha amniga iyo gaashaandhigga dalka Suudaan, oo sheegay in xuduudda la furay kadib markii madaxda wadamada Suudaan iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen in colaadda labadaasi dal ka dhaxaysa la joojiyo ee ka dhacaysa xuduudda dalalkaasi ay wadaagaan. Golaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa intaasi ku daray in ciidamada Suudaan ay xoojinayaan howlgallada lagu sugayo amniga xuduudda si ay uga hortagaan waxaa dowladda waddanka Suudaan ay ugu yeedhay kooxaha hubaysan ee kasoo tallaabaya xuduudda waddanka Itoobiya ay la wadaagto dowladda dalkaasi Suudaan. Hogaamiyaha militariga dowladda Suudaan, Jenaraal Cabdalla Fataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dhowaan ka qayb galay shirka midowda wadannada urur goboleedka IGAD oo ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa halkaasi isku arkay, kadibna ku heshiiyey in guud ahaanba lasoo gebagabeeyo colaadda xuduudda wadannada Itoobiya iyo Suudaan ka taagan xuduudda galbeed ee dalalka Suudaan iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Ayaa waxa ay dowladda dalka Suudaan xidhay 27-kii Juun markii ay Suudaan ku eedaysay dowladda Itoobiya 7 askari oo ka mid ah ciidamada waddanka Suudaan ee ku sugan xuduudda dalkaasi inay dishay dowladda waddankaasi Itoobiya. Suudaan waxay wacad ku martay markii arrintaasi ay soo baxday inay tallaabo ka qaadi doonto ka dhan ah ciidamada dalka Itoobiya ee ay ku eedaysay inay geysteen dilkaasi, halka dowladda waddanka Itoobiya ciidamadeeda ku sugan xuduuduna ay sheegeen inayna iyagu dilkaasi 7da askari ee Suudaaniyiinta ayna ka dambaynin. Suudaan iyo Itoobiya ayaa muddooyinkan waxa u dhexeeyey muran ku saabsan lahaanshaha dhulka qaniga kuwa ee Alfaqaasha. Suudaan iyo Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa u dhexeeyey muran ku saabsan lahaanshaha dhulka beeraha qaniga kuwa ee Alfaqaasha oo dalalka Suudaan iyo Itoobiya ay isku haystaan. Ori Axmed Ori, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.